Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balcad, dad shacab ah oo lagu rasaasiyey gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda oo Hiiraan uga dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula egtay gobolka Shabeellada Hoose, wakiilka Qaramada Midoobay oo gaaray caasimada maamulka Hirshabeelle isagoo durba bilaabay kulamada uu la yeelanayo madaxda maamulka, dowladda Soomaaliya oo magacowday safiirka u fadhin doona dalka Maraykanka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah mucaaradka iyo militariga Suudaan oo gaaray heshiis awood qaybsi ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe saar channelkan si aad u heshiin warar xaqiiqooyin ah ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasiwe, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolkaas, iyagoo ka wada hadlay howlgallada ka socda gobolkaas. Taliyaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay si wada jir ah u fulin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtariidisho, ayaa dhankiisa sheegay inuu socdo qorshe Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana uu ciidamada ugu baaqay Jenaraal Tariidisho inay u diyaargaroobaan howlgalkaasi ballaaran. Sidoo kale Jenaraal Tariidisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay kuulo waaweyn kasoo hooyeen dagaal ay dhowaan kula galeen Shabaab tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Markaana daawadayaal, Balcad. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah lagu laayay duleedka degmadaasi. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Xanshooli oo u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Gaariga la rasaasiyey ayaa noociisaha Hoomey, waxaana falka ka dambeeyey rag hubaysan loona malaynaya inay yihiin burcad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in darawalka gaarigaas waday uu diiday inuu joojiyo gaariga, sidaasna rasaasta lagu furay. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku geeriyootay weerarka, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan weli wax warow ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo arrintaa la xiriirta. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Carabadan oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dhul halkaasi ku yaalla ay isku qabsadeen laba beelood, waxaana lasoo warinayaa in khasaare lixaad leh uga dhashay dagaalkaas. Goobjoogayaal ayaa Xogta TV u sheegay in deegaanka uu dagaalku ka dhacay ay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa ee deganaa kadib markii cabsi badan ay soo wajahday. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalka ka socda inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka Carabadan. Labadan dhacdo weli kama hadal maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Inta badan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku soo noqnoqda dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ay wadadega deegaanada. Qarax dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada nambar 60 iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidamada dowladda ka soo gaaray qaraxaas, hase yeeshee aysan tirada rasmiga ah aysan caddayn karin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo baraha ay wararku qoran ku sheegay in qaraxaasi ay la heleen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ay wateen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ku dileen shan askari, walow aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolkaas weli wax faahfaahin ah kama bixin qaraxa miino ee maanta lala egtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Markaana aan dib ugu noqono daawadayaal gobolka Shabeellada Dhexe.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Jowhar kusoo dhoweeyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo la geeyay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle. Wakiilka ayaa kulan la qaatay madaxda Hirshabeelle, iyadoo oo laga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta howlgalka Qaramada Midoobey iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wakiilka howlgalka Qaramada Midoobey ee Hirshabeelle. Booqashada James Swan ee Hirshabeelle ayaa noqonaysa safarkii saddexaad ee uu ku tago ergiga dowlad goboleedyada, iyadoo horey u tegay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad kadib waxa ay safiir cusub u magacowday dalka Maraykanka, xilkaas oo bannaanaa muddo, waxaana loo magacaabay inuu booskaasi buuxiyo Cali Shariif Axmed. Muddo sanad ah Soomaaliya wax safiir ah kuma lahayn dalka Maraykanka, kadib markii safiirkii u joogay dalkaasi Maraykanka ee Axmed Ciise Cawad loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Maraykanka ee Cali Shariif Axmed ayaa horey waxa u soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Faransiiska, waxaana haatan uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhin doona Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddo 4 sana hayay xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo loo magacaabay sanadkii 2015-tii. Dhowaan ayaa la filayaa in danjir Cali Shariif Axmed uu u ambabaxa dalka Maraykanka si uu la wareego shaqada safiirnimo, islamarkaana uu guto waajibaadkii qaranka ee loo igmaday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo intii la doortay waxa ay safiiro u magacowday dalal dhowr ah, waxaana safiirada la magacaabay u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Injineer Xaaji Cami oo loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Itoobiya. Hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xilka ka qaaday agaasimihii ciidanka badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyay BMBF Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, isagoo magacaabay agaasimo cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Deni oo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin ayaa waxaa xilka agaasinimo ee ciidanka badda Puntland lagu magacaabay Cabdiraabi Cismaan Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu waday isbedelo ka dhanaa hay-adaha maamulkiisa, waxaana uu dhowaan magacaabay agaasimayaal iyo hanti dhowrka guud ee Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo darajooyinka u xiray saraakiisha la dallacsiiyey. Saraakiisha munaasabadan lagu dallacsiiyey ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliya Ex Gaashaanla Sare Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John oo loo dallacsiiyey sarreeye guud ama jenaraal. Sidoo kale dadka la dallacsiiyey waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Sheego. Sidoo kale waxaa la dallacsiiyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Hiliwaa, Hodon, Waaberi, Howlwadaag iyo Xamarweyne. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika ayaa sheegay in sidaanoo kale sanadkan gudihiisa ay dallacsiin doonaan in ka badan 500 oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna dhankiisa waxa uu yidhi:
Xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada. Anigoo ka wakiilana, darajadan la bixinayay aad arkaysay waa mid ka timid shacabka. Saraakiishan la siiyey darajadana waa kuwii shacabka u gartay, si wanaagsan ula dhaqmay, soo dhoweeyey, garab u ahaa, islamarkaana caasimadda Muqdisho si adag oo howlkarnimo ku jirto uga howlgelayay habeenii maalin. Runtii waxaa sharaf mudan, ra'iisul wasaare ku-xigeen, taliya Saadiq runtii inuu janan helo muddaa la sugayey. Maantana caawa waxaan leenahay, Jenaraal Saadiq, soo dhowow, ku soo dhowow ciidankaagii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay islamarkaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegana u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search.
In maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Mucaaradka iyo militariga Suudaan ayaa gaaray heshiis awood qaybsi ah. Golaha militariga dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kala saxiixday heshiis awood qaybsi ah kadib toddobaadyo ay labada dhinac u socdeen wadaxaadjoodyo. Heshiiskan ayaa imaanaya golaha militariga iyo xoogaga isbedeldoonka. Heshiiskan ay gaareen golaha militariga iyo xoogaga isbedeldoonka ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay dhowr jeeroo hore ku fashilmaan inay gaaraan u heshiisaah. Militariga ayaa awoodii dalkaasi la wareegay bishii Abriil kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamulayay ee Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Mucaaradka iyo militariga ayaa sidoo kale weli la filayaa in heshiis taariikhi ah ka gaaraan arrimaha dastuurka maalinta Jimcaha ay soo socota. Tan iyo markii uu meesha ka baxay xukunkii militari Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa dalkaasi ka socday dibadbaxyo xoogan oo shacabku dalbanayaan xukuumad madani ah. Wadahadalada mucaaradka iyo militariga Suudaan ayaa waxaa kaalin xoogle ka qaatay Midowda Afrika iyo dowladda Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan si aad u heshiin warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si aynigu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Daawadayaal, waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.